Cid baaqi ahaanaysaa ma jirto. Gabadhan walaashay Yaasmiin Cumar baa la yidhaahdaa. Marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Shalayna saasay ahayd, maantana waa saan.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf un maalin waqtigeeda soo dhamaanaa. Ilaahay kuu naxariisto, abaayo.
Midda kale, nimankan ajnabiga ee afkooda la gelayaan, ninka ajnabiga markuu xun yahayna wuu xun yahay, markuu wanaagsan yahayna wuu wanaagsan yahay. Idinka maxaa isku si idinka wada dhigay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan heli jirnaa adigo caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba update la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan ay garay waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Weliba qodobka hore waa tacsi gabadh Soomaalida lagu magacaabo Yaasmiin Cumar oo TikTok caan ka ah ayaa geeriyootay, taasi oo aad iyo aad looga dareemay geerideeda bartaas iyo weliba TikToka Soomaalida isticmaasha oo aad iyo aad arrintan ugu falceliyey. Alla yaa raxma, Ilahay ha u naxariisto. Sidoo kale qodobka labaadna waa Farxiye Cabsiye oo Soomaalida dacwad ka ah ninkii cadaanka ah ay guursatay oo gaara heer oo commentiska aqriya uu dhaho dadkan Soomaali Muslim ah miyaa, waan aamini lahay, ayadoo ninka cadaanka dartiis aflagaadeystay raggii Soomaalida dhan kuna tilmaamtay kuwo wax materiyaal ah. Qodobka Farxiye Cabsiye dib ayaa marsanaynaa, bal aan ku bilaabno qodobka koowaad ee tacsida gabadha Soomaaliyeed. Yaasmiin Cumar ayaa gabadhan lagu magacaaba. Alla yaa raxmi, ilaah ha u naxariisto, waa naga hooseysaa. Tan waxay fariin u tahay markada Soomaalida TikTok isticmaasho. War qof walba oo TikTok isticmaalo, ogow beri waa dhiman doontaa. Anigu sababta TikTok uu isticmaali waayo waxay tahay beritu adoo dhintay, adoo jaasaya TikTok dhex aal, wax ka xun malaha. Qof kasta waxaa ku dadaashaa backgroundkaaga dambe, beri haddaa adduun ka tagtid wax fiican ka tag. Gabadhan still TikTok waa shaqeynaa, waxaa ku jiraan ayada oo mataqaanaa dee waxa TikTok laga sameeya sameynayso. Marka soo xanuun ma aha adigoo adduun ka tegay still inaad TikTok sii taalid. Soomaalida waxaa ka codsan lahaa gabadhan TikTokeeda inay report gareeyaan si hawada ugaga baxo. Arrinta la yaabka waxay tahay gabadhan markii geeriyoonaysa waxay haysatay 28,000, haddana 40 mise 50,000 ay maraysaa. Marka waxaa fahmi lahaa dadkan qofka dhinta maxay follow la siinayaan. Alla yaa raxma walaashan Yaasmiin, Ilaah u naxariisto. Qof kastana Yaasmiin tusaalaha ku qaato. War qof kasta ogow, adduunkan laba maalin bis waayo. Adduunka dhan waa albaab aa soo gashay oo guri ah oo albaab kale kaga sii baxda waayo. Waxba ha isku murjin. Hal iyo labo dadkii ka tacsiiyey TikToka waa kuma Yaasmiin, ila daawada.
Baarid axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Adduunka abasaana la joogi maayo, waa laga tegayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: innaka meyd wa innahu maytuun. Adigu waa dhimanaysaa, ayagana way kaa soo daba dhimanayaan. Cid baaqi ahaanaysaa ma jirto. Gabadhan walaashay Yaasmiin Cumar baa la yidhaahdaa. Marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Shalayna saasay ahayd, maantana waa saan. Wallaahi meelna loo soo jira inaan la garanayn. Wallaahi Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiyo. Gabadhan walaashan way geeriyootay, TikToker bay ahayd. Qofkana dee intuu nool yahay, xaashaa lilaahi, qadaa wuu ka dhacaya, waa bini aadan, malaa'ig ma aha. Maanta way naga hoosaysaa, inaan u ducayno. Midda kale aan idinka codsanayna waxay tahay, page-keeda waa kan halkan aan soo dhigaye, Mrs ku qoranay, xaashaa le report wada dhaha. Gaalka siduu habada ugu saaro. Walaal, waa idin baryaa, Ilaah baa idinku dhaariyeeye, dhimashadu wayna wada sugaysaaye. Xaashaa lilah, gabadhan walaasheena report aan dhahno. Waa kana page-keeda halkaasan soo dhigaye, Mrs waxaasaa ku qorane, report dhaha. Ayadan Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahayna Ilaaha ka dhigo, qabrigana ha u waasiciyo. Adduunka inta la joogo la nool yahayna, xaasha ilaa, qadaa wuu dhacayaa. Kullu bani aadama qadaa wuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo bini aadan qalad wuu galayaa. Xaasha lilah, qaatumada Allah u wanaajiyo, annagana Allah noo wanaajiyo aan dhehe. Ayadan qabrigeeda Ilaah ha u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuu awoodaa, wax kasta wuu awoodaaye. Aan u duceyne, page-keedana report aan dhahno, muuqaalkaana share gareeya, gabadhan aan u wada duceyna, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Ani aqoon uma lihi, laakiin waa la ii soo diray. Waxaa lagu yidhi: niyow, codkaaga meel dheer buu gaarayaa, gabadhan sida page-keeda report loo yiraahdo muuqaalka soo duub. Xaasha lillahi, gabar walaashay gowrayotay wey, marti la jecelyaan Allah ka dhigo, annagana qaatumada Allah inoo hagaajiyo. Please and please, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii report u dheh, muuqaalkana share garey. Dad badanoo muxsiniina sida iyagana report isii dhahan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aad u mahadsantay, sharaf iyo
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Ilaahay waan dhimanaynaa, waan laabanaynaa. Ilaahu qaatimo xumaha inugu dilin, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahay intii dhimatayna u naxariiso. Inantaa yar walaashayna way geeriyootay.
Ilaahay u naxariisto. Naf walbana marbay sakaraadka iyo malakumoodka dhadhaminaysaa, waan wada ognahay. Walaalayaal, waxaad ku caawin kartaan maanta way naga hooseysaa, waa marxuumad, inaan u ducaynaan ku caawin karnaa. Ciwaankeeda walaal riboodaha hawada ka saara. Naf walba maanta inta adduunka joogto kole waxaa shaqaystidba aakhirana leedahay. Ilaahay hana hanuuniyo, qaatumadana kheer hana oo qatimo.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf un maalin waqtigeeda soo dhamaanaa. Ilaahay kuu naxariisto abaayo macaanto, qabriyaadana Allah kuu waasiciyo, kitaabkaadana gacanta midigta Allah kaa siiyo. Asxaabey, walaashay maanta way naga hooseysaa, wax walbay ahaydbo maanta way naga hooseysaa, qof marxuum waaye. Waxaa inga codsanaa ciwaankeeda inaad report ahdaan, social media dhan ka saartaan, khalaas la iigu dadaa.
Waa ka adduunka dhanaaw intaa ah. Gabadhan ka hor intay geeriyoonin 4 maalmoodaa udhexeysay waxay soo dhigtay muuqaal ay soo dhigtay TikTokeeda. Yani muuqaalkaas wuxuu ahaa iyo waxba igama gelin, because qofka meesida wax lagama sheego, laakiin dadka hadda nool ee TikTok joogo saa ujaasa ogaada, berito markaa dhimatiin wax fiican ka taga. Halkaas ugu baxayaa Yaasmiin Cumar, Ilahay u naxariisto. Qodobka labaad aa u gudagala tacsiid markaa ka imaan. Farxiyo Cabsiye ayaa mudaharaad ka ah dadka Soomaaliyeed, ninkeeda oo aamini waayo Soomaalida inay muslimiin, kadib markii uu akhriyay commentiska isagoo loo soo qorayo ereyo aflagaada ah oo ay ka mid yihiin "fast clean", erely "fast clean" aan bixin, isnadiifi leeyihiin, isnadiifi ninkii caynayan. Ninkii horta sida la sheegay waa nin muslim ah oo waa nin soo islaamay, marka hore muslim ahayn, sida Farxiyo Cabsiye ay sheegtay. Waxay leedahay marka ama Farxiyo Cabsiye u gaftay raggii dhan Soomaali, waxay leedahay ragga Soomaalida all wax material waaye, wax mataraanba. Farxiyo Cabsiye taa waa ku qaldaneed inaa ragga Soomaalida wax matara ku tilmaamsid, waa laga fiicnaa. Wax ku aflagaadeynaya waa rag iyo dumar, rag le ma aha oolna maha. Oo anigu waa kii maalin hore YouTube soo fadhiis ku difaacayo oo lahaa ha laga leexdo marwadaas iyo ninkeeda, gurigaas guri dhisan waaye. Anisoo ragga Soomaalida ku jiriyo, haddana kuwa u gafta kuma jiriyo. Weligaa markaa wax xukumaysid dadkoo dhan laisku soo qabto ee just waxaa la sheegaa kuwii adiga dembi kaa galay.
Midda kale, nimankan ajnabiga ee afkooda la gelayaan, ninka ajnabiga markuu xun yahayna wuu xun yahay, markuu wanaagsan yahayna wuu wanaagsan yahay. Idinka maxaa isku si idinka wada dhigay? Maxaa idin xalaaleeyay inaa caruura wasayaal noqotaan oo aad caadaysataan? Maxaa idin xalaaleeyay idinkoon caruurtiinii biilayn inaa haddana aad dumar badan guursataan oo maalinba aad shahwada meel ku qayb dhibcisaan oo aad kasii carartaan? Maxaa idin badiyey inaad dalkiinii uu dalkiinu hoogo? Maxaa idin badiyey inaad qabyaalada iyo iskala qaybinta jeclaataan?
Waxay aaminsan yihiin waxa u badiyey waxa
Maxaa wanaag xoogaa wanaagsan idinka soo saari waayey? Midda kale, sug sug walaal, in baan oranaya. Midda kale, ninkani waaba qarsade, wax walba wuu qarinaya. Hadduu caruur soo wasay waa loo qariyey, oo hadduu soo kufsaday waa loo qariyey, oo hadduu gabdho soo dilay waa loo qariyey, oo hadduu maaragtay dad soo gowracay waa loo qariyey, oo hadduu maaragtay wax hado waa loo soo qariyey, oo hadduu khaniis yahay waa intuu isagoo khaniisa guursado oo caruuro dhalo ayuu haddana khaniis yahay oo loo qarinaya. Marka maba laysku halayn kare, maba laysku halayn kare, waryaa, maba laysku ka halayn karo. You know what? Ninkan guursaday aniga waa the most conservative, waa right wing ma la yidhahda xagga, very very conservative. Weliba iminka intuu i bartay ayuu ka soo noqday oo waxyaabo badan aan tusay, ma garatay, oo uu xoogaa dhexdhexaad usoo baydhay oo uu arkay waxaan Falastiin ka dhacaya iyo waxaan oo dhan hadeerta, maadaama dee nin muslimna noqday, indhihii baa u furmay, ma garatay. Laakiin right wing kuwa weliba kuwa maaragtay qoomaluudkiya waxaa aadka u necab, ma garatay, ma aniga meel lagugu soo hagaagaa ma jirto, laysuma ka hadlay karo ade.
Horta qofka Qofka markuu muslimo in lasoo dhaweeyoba waay, laakiin iyagu walaal waxay u diidan yihiin mataqaana, waxaas dhan u arki la'yihiin. Gabadha waxayba aaminsan yihiin inay isagu wax walba right inuu uleeyahay, laakiin qof kale aanu right ulahayn. Gabadhu right ma leh, laakiin se wax walba right buu uleeyahay, inuu 10 naagood guursado, inuu ciyaalka ka tago.
Wuuba yidhahdaa Comments ku arkaa, wuxuu yidhahdaa, "I can't believe these people are Muslim." Ma kuwanaa Muslim sheeganayuu yidhahdaa, maalin walba commentska wuu akhriyaa.
Ay ka waran marka saa loo cuno, wax nooceeyu aaminaya, dad nooceeyaa la Aamina.
Nimanka ajnabiga oo soo muslimiya waaba idinka fiican yihiin, jannada idinkaga hormarayaan, because qof dhan ayay muslimnimada soo geliyeen. Marka ma xisaabi ma jirto, lama xisaabtamayo, waxaa la iska leeyahay gaalkii war Ilaahin ka baqa idinka.
Ilaahay waxaa lagu madiyaa inaad horta ka sarreyso gabdhahana maaragtay maantay sidii hore ma aha.
Ragganu marka inay dib isugu noqdaanoo iyagu isa soo saxaan, kan qaniiska iska qabtaan, kooda sax ee qaldan qabtaan, markaasay ummad daas way 30 sano ay had iyo kow dalkooda usii burburaya. Hadday ka liitaan 30 sano waxay ka barteen male.
Maantay ugu daran yihiin, maantay
Maantay ugu daran yihiin, waxay ka barteen male. Qofka hadduu waad aragtaa marka inay maskax jirin, inayan joogin raggii hore, in adduunkaba aanay la haysanin. Waad garanaysaa 30 sano wixii soo maray waxay ka barteen male. Maantayba ugu sii xun yihiin, meeshii meel ka daran ay usii tallaabsanaan. Marka anigu maba garanayo meel lagu xisaabo iyo si loola dhaqmo toona iyo si maaragta loo aado.
Anigu waxaan jeclaan lahaa gabdhahan daba
Nadiifay, hodan, hodan, hodan janno u yara oo ogolow, hablaha kalena aan soo yara daayo ku jir gacalso.
Aniga waxaan jeclaan lahaa intaasaa idinku darsanaya, gabdhahan u yara ololeeyo oo mataqaanaa nimanka dowladda ku jira oo mataqaanaa aan waxbana noo qaban, dowlad ku sheegan soo dhaweeyo oo meelaha lacagaha u aruuriya oo ka daba mashxaradana inay ka joojiyaan. Wallaahi inay faraha ka qaadaan oo dadkani meel ay gaari lahaayeen ma jirto.
Aad iyo aad.
Inta annaga markaan taakulaynayna ka waran oo sii wadna.
Waa eeg, gabdhuhu iyagaa walaalahood soo dhoofiya oo aabahood iyagaa dhoofiya. Ninkani xataa ma yaqa nimanka Soomaaliyeed, xataa qaar badan oo hadda dadkooda keeni kari lahaa caajisnimo ayaa ka reebtay. Xataa sharciga toosuma raadsadaan. Waa inay ama gabadhi markay guursato ay dhegta qabataa oo sharciga maaragtay qasab ugu soo saartaa oo ka daba wareegtaa. Ama walaashood waa inay dabada haysaa ama hooyadood waa inay dabada haysaa. War ordo rag noqda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo jecel iyagaa iska dhiga iyagaa marar badan gabdha iska dhiga kowdhe.
Nimanka u badan taa waa Nimankaa u badan taa waa fiirina. Mar kasta waxa wax sheega waa nimanka. Midda kale waxa weeye, waa runteed, waxay ahaayeen baa la sheegay, kalsooni darra haysata. Ani midda aan ilaa hadda ka yaabanahay waxa weeye, qofka horta qofka cad muslin ma noqon kara miya? Muslimnimada maxaa ninka cad ay ugu dhahaan un gaal?
War
Because waa jaahiliin, waa jaahiliin.
Adiga nin caddaanaad leedahay, Soomaali bayba isu diidayaan oo takoorayaane heerkaa dadka haddana diin bay kuu sheeganayaan.
Haddana diin bay kuu sheeganayaan.
Cadaanka muslim, gabadh hadday nin cadaana guursato waa gaalkii. Wareedha, waxaa gaal u leedahay qofka cadaanka? Ilaahay miyuusan dadkan muslimiin? Adiga maxaa ma Soomaali kasaa Muslimiin?
Maya. Eastern European imis barhkood waa muslimiin.
I know.
Oo weliba pure white oo blonde hair iyo blue eyes leh.
Goormuu horta qofkan muslim inuu yahay iyo inuu gaal yahay u raadiyaa ama goormuu u ogolaadaa?
Goormuu raadiyaa? Muuba waxba kama yaqaan. Waa dadka
Markuu isagu kii dhexdiisa ku noolaa uu u diidan yahay inuu xataa la noolaado ama uu la qaybsado nin kale oo loowaad ama dad kale oo ka horumarsan oo uu og yahay haddii la guursado ama la dhex galo inay iyagu dulankii iyo gabdhahooda waxay ku hayeen gabdho badan kaga tegayaan. Inta badan aan aragnay waxa socda. Haddana miidiyihii uu soo bandhigay wax badan oo awal daaha gadaashiisa jiray. Taas marka waxay keentay inayan gar qaadan, laakiin ay caytamaan, ay maaragta gudbiyaan inay iyagu saxan yihiin. Car arag adigu weligaa maaragta adigu nin intuu soo fadhiistay, nimanka xataa markay caytamayaan fiiri, iyagu isma caayaan oo
May abadan. Gabdhaha iscaaya, iyagu isma caayaan, dumarka iscaaya.
Iyagu markay soo galaan waxa ay xataa ku caytamaan waa hooyadaa dabadeeda iyo hooyadaa was iyo waxa weeye waxay jecel maahmaha markay soo qaadanayaan oo rabaan inay wax bahdilaan gabdhahay ku soo qaataan. Taas marka waxay muujinaysaa inay iyagu mar kasta rabaan inay power ahaadaan, laakiin cid kale aanay muuqan. Marka
Hadda maxay kugu taalla? Power-nimo ka dheere haad baa ka dhergay.
Xanaaqa badan waxa keenaya wax badan baa la arkayaa, hawl badan baa soconaysa, gabdho badan baa la garnaqsanaya. Taasay diidan yihiin. Kii marka xumaa ma rabo in la arko, inuu gar qaatana ma rabo, in la arkana ma rabo. Marka dhibka jira horta taas waaye. Laakiin innagaa loo baahan yahay inaan isku xir leenahay gabdhaha. Markii isku xir haddii la heli lahaa oo gabdho mitidiina oo isku xira oo runta u sheega la heli lahaa, raggu way soo noqon lahaayeen. Laakiin inta badan anigu waxaan u sababaynayaa markay arkeen innaga inayna kala jiidan karaan, iyaguna waa sii tageen, waa sii fogaadeen. Kuwa waxay ku leeyihiin kuwa waxay ku
Waa runtaa gacala, laakiin mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegaya gacaliso nadiifoy, things are changing. Isbedelkuna gabdhuhu u fudud yahay, ma garatay? Gabdhihii Soomaalida way isbedeleen. In badan baa isu hiilisa, in badan baa xataa iyagu moogtay propagandada shayga la yidhaahdo aad iyo aad bay ugu dheereeyaan. Xataa waxa gabdhaha account ku furta magacyadooda ee gabdhaha ku soo caytama magacyadooda waa niman, waa la ogaaday.
Dee waxay arkeen in wax badan bay waayeen, wax badan ay waayeen gabdhuhu markay ka fogaadaanba iyaga u fiiri, wax badan ay waayeen. Hadda nin mar dowlad ku jira hadduu yimaado, wax u ololeeya ama xafladaa u dhiga ama wax u casuma waa gabdhaha, moogta.
Waa
Marka waxa ay diidayaan oo xanaaqa badan keenaya oo inay caytamaan keenaya oo inay gabdho iska dhigaan keenaya, Waxay arkayaan in gacantooda laga baxay, laakiin ma rabaan haddana inay gogosha soo fariistaan, dhahaan, "War markaan waa qirana dembiga
Gogol ay soo fadhiistaan iska daaya, gogoradii siday gabdhaha ugu haysteen iyo kiishaligii ayay haddeer kiishaligii iyo gogoradiiba nagala baxeen oo xidhan yihiin iyagii. Waa idinka anigu waan idiin sheegay, waan idiin sheegay goormaan idhi anigu
Aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay.
Waa run wallaahi.
inta naag Soomaaliyeed xaqeeda u dagaalamayso, inta naag Soomaaliyeed xaqeeda raadinayso, xaqii Ilaahay siiye, wax dheeraadoo kale ma rabto, because Ilaahay baaba noo roonaaday. Inta ay dawarsanayso the very basic, weliba intii ugu yarayd xaqeedii, ayaa ninka Soomaaliyeed intuu khaniis noqdo uu weliba xaqiisa ku raadsan doonaa khaniisnimadii. Maantana waxaynu arkaynaa iyagoo dhulkii jooga inay intay khaniisiin noqdeen oo hadday doonaan naasihii samaysteen oo dharkii dumarka oo dharkii dumarka iyo lipstick soo marsadeen, heedhe, ay dhex taagan yihiin iyaga oo cid juuq u odhanaysaana aanay
Waxba lagama sheegayo, ma arkino, waxba lagama sheegayo. Maasduuq u dhahay male. Fiiri hadda wadaad waxaan arkaya maalin dhaweyd gabar TikTokan ku jirta oo daneeda wuxuu leeyahay naasa male, daba male, waa qori qalalan. Nimanka qaniisiinta agtiisay joogaan, meeshiisay wax ku duubanaya, isagu meel agtiisay wax ku duubtaan, waxba kama sheegayo gabar. Laakiin iyadu danteeda u socota oo uu arko, wuxuu ku caynaa naas ma qabto, daba ma qabto, waa qori qalalan. Wadaad buu isku sheegaya, masaajid buu fadhiyaa.
Haa, wadaadkaas, haa, wadaadkaas.
Abuurtii Ilaahay u sameeyey ayuu iyada ku caayayaa. Laakiin kuwa Ilaahay ku yidhi, "Ilaahow, khalad baad samaysay," ee khaniisnimada doortay, ee dharkii dumarka gashaday, ee lipstickta marsaday, ee fallaagoobay, mid ka hadlayaa ma jirto.
Ku caayaya. Ma la hadlaayo. No. Kaa wax kama sheegayo.
Kuwaas Laakiin waxba u sheegan maayo.
Kaa wax kama sheegayo.
Waar to hell with you.
Because wuxuu u arkaa hadduu wax ka sheego isagu inuu isdhaawacayo u arkaa, inuu cadow isu jebinayo u arkaa. Gabdhaha ma lagu caaya, ma la dhahaa cadowgaygaan u ka raayay iyo heese ma soo saartaan? Wallaahi nimankaa ka daran oo waxay aaminsan yihiin gabadha keliya inay qalad ka leedahay, gabadha keliya inay qaldanto.
Akhas cale.
Ma arkaysid wax ka muxaadarayna wadankii ay joogaan, laakiin gabar hadday madaxa soo qaawisato ama maro yaroo jeexan ay ku meelaha ku marto, kulli waa laga muxaadarayna.
Jirto.
Waa ujeedaa marka inaa.
Midda